Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ka dhawaada warka minida wartalka laadna door wakaan doorkan san guud mudan sin kan ba kumda kursigii subinay ulxay Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo markaasi la ka dooraday magaalada Baydhabo. Guddiga ku shaqeeya qabanqaabada caleemasaarka hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed oo geeb kulan muhiim ah loo qaaday guddi hooseedada ku shaqeeya waxa dhawaayo kumartada ku hayay xafladii weliba caleemasaarka. Gudoomiyaha guud ee xisbiga Tiir Injineer Saalax Sheekh Cusmaan oo markaasi geedka lah ka dhawaayay Baydhabo. Dowladda Soomaaliya oo dalka Kiritanka nagti muwaadiniin ka dhibaataysanayay dalka Liibiya. Sidoo kale dowladda waliba ayaa shaaciday bilo Oktoobar 2020 dalka Suwaal doona baasaboor cusub oo markaasi leh astaamo amni oo adag. Akhbaaraadkuna banka dalka Burkina Faso oo sheegtay in guuliyo ku deertii weerar la qaaday kooxo hubeysan. Londoradaas iyo londor kofsan dorka kamid ah dalka ladan askar darsan kulanta fayla.
Xuduudo waliba ataa walkuweyn qareedaha shal saara dalalka, balse waliba ataa marinada amniga, fursadooga iyo in la kafaana qaranka. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadee waliba xaqiijiyaase amniga, hufnaanta shaqo ee maareynta xuduudo, walibaana ilaaliyaase muwaadiniinta iyadoo si sharafleyn ka dhawaayaase soo galootiga. Seew xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadee sidii aan helo baasaboor iyo fiisiga. Ini aad qaadato baasaboor waliba la koofadee shuruudoogan: 1, kaarka aqoonsiga qaranka NIRA. 2, kaarka dhalashada iyo shahaadada deegaanshaha ee ku dareerta maamulka degmada ama safaaradda Soomaaliya. 3, shahaadada caddeeyaasa inii adag galna wal dembi ah, taasoo ku qaadadaasa booliiska dembi baarista ee CID da. 4, rasiid muujiya inii beesada baasaboorka adabiidi.
Hanas noofel gurida dhigmale himnimo markaasi waa Khamiis tartiya keedinta waa lamada bilili toddobaad 2020 landora landora kofasan ka dhawaad warka minida wartarka laaday ka bilaabo kursigii subinayay ulxayka Koonfur Galbeed shaqada Maxamed Nuur Madoobe oo markaasi geedka la buuxiyey aweystimeena faahfaahiye.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimo Soomaaliya iyo Baydhabo ka qabadeen doorashada kursiga Hob 189 beelahadama Shirmooge oo uu saaman dhow banaay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Wali ka tartamayay musharaxiinta shalay Abukaate Maxamed Cabdiraxmaan ee musharaxada Farduuse Cali Axmed. Ergada dooradaasi oo iyo tiradii hayti 101 erga iyo galanteeg ka eedeeyeen kureed markii ay tanaasuli musharax Farduuse Cali Axmed sida use guddiga doorashooyinka ka dhawaaqayna wali 96 helay musharax Abukaate Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdiraxmaan ergida taageersan way fadaane intiyo meel lahay gacantaag codka dhiibidan inkastoo Fardowsi tanaasuli. Marka laakiin Maxamed Cabdiraxmaan taageersan gacantiisa dhiitege. Ergadan infadaati way baahantay 101, ergadan infadaati 101 ahayti. Musharax Maxamed Cabdiraxmaan Aadan cod way baxalay 96, inti go'aamasina may lahaay 5. Marka musharaxa guuleysay kursiga Hob 189 waa 96. Musharaxa guuleysay way bahalay 96, inti ku aamusina 91. Marka musharaxa guuleysidii kursiga way kuwaa almada sideedii way saalay musharaxa guuleysidii xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Aadan way bahalay 96, inti ku aamusina oo ergada ku aamusini 5. Marka musharaxa guuleysidii Maxamed Cabdiraxmaan Aadan kursigu Hob 189 sigu guuleysaday.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan ee la dooraday iyo uusan mahadnagay ergooda waliinuusi sheegay ini iyo tan eeta guurweyn.
Marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan mahadnagaan oo nin suurageli geela geeka doorashadan san qurux badan aniyo ninka dhiida magaalada Baydhabo eedaanka faraxsana. Mayba aan mahadnagay dhammaan ergadii ha ku qiibgali doorashada kursiga Hob 189 oo si kalsoonida leh odyo ii siyan oo aqlabiyada eh ya eedii eedaan mahadsantiin dhammaantiin walaana kacabara kormale farxadday eedaanka faraxsana. Insha Allahu tacaala kalsoonidaas isan isiideen lan ha ku baha doonan Ilaahay ii weelon rajeeya insha Allahu.
Anoo kaalmaysadaw ra'yigiin iyo taladiin dhammaantiin anoo kaalmaysadaw, insha Allah haddii Ilaahay erani ku bao rajeeya, Ilaahay nin fududaay sisan ogdin xilka xil wal culusu wala ka farxa ma eh, laakiin insha Allah dadka metele waa farxad waay. Hoba safayl ang metele wala ka faano koro sharaf ew, laakiin haddii aad metelaadi ha kubaho waayta ya namay leraay mas'uuliyad dorinagadaas. Mayba siin ku codsaday dhammaantiin sisan hadda garabka inka siideen oo inka doorateen ani haddana mar walba saas garabka in haataan, anina taladiin tixgeli, anina lantalahaas inka naga oo nagada doon insha Allah haddii Ilaahay ere. Mar lamaad iyo mar saddexaad may baangnaha maadnagay dadka dhammaan ha ku qiib galay oo anka horeeyaan malaagada iyo mas'uuliyiinta heerar kala duwan, heer federaal iyo heer state, dhammaantiin maysan lahaa eed iyo eed aan mahadsantiin. Insha Allahu tacaala kursigan ani siinka matela doona hoob Ilaahay er muddo kasta meel kasta oo reerkan roogan kursigan dad email badan adigaayan ilaa xuduuda maray Ethiopia iyo ilaa Kenya ya dhana kasta ku deersan yihiin dadka matelaw meel kasta oo magaalo iyo baadiye rooga kursigaas insha Allahu lan dareensha ingnugulana gada doon hoob Ilaahay era. Intaas kusokow may kale aan mahadnagay walaalay Firdowsa oo iin tanaasuli oo sida kalsoonida ka jarta iyo oo tartamo korta oo isqiimaytay marara kaambeyn ha samayti oo in iin tanaasulo kalsoonidaas yaan isiido doorashadii saasninka fududaatona yaan aan mahadnage insha Allahu yaan abaalshe meel maama doon haddii Ilaahay yar. Mar lamaad iyo mar saddexaad siin mahadnage kelimada tan mahad elin lahayti eed iyo eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka mid ah golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, malaagiyada iyo marti sharafta kale ah ku qeyb galay iyo hadalka jeediyeen.
Saaxiibkay Maxamed Cabdiraxmaan dabcan lanka cusub ma e xilkalay ka cusub, laakiin shaqada iyo meelalka shaqay doona i wali xildhibaan shaqadiis et de lan muddaha ka dhex shaqeeyo, lan khibrad badan lew meel USA kasaw iyo shaqo USA kasaa ka shaqay dooneen igmatan. Markan reerke ani lan hataba baradayo an anin doorana lan shaqadan hordhaanba kasaay waana ka shaqeeyay an dooradan daban way muujiyaase ani shaqadii horey lan wedan iyo fadaayan meel ebre lan ku bilaawan meel usaatirogi lagu sii wada doon. Lanki horeyba si dhownan ka dhawaa yahay odaygii horeyinka fadhiya kursuun hogaamiyaha Koonfur Galbeed hatee gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan saaxiib shayinka dhawahay qofkii la taliyan haay. Markan shaqadaas anisin horan sii wadatan go'aansateen markan iidanka mahadsantiin. Saaxiibkay Maxamed Cabdiraxmaan wayleha usuub usuusan sheegay kursiguusa ka fadheeda kursi culusu kursi meelo sarsar la ka fadheeda jariyo dee adiina culays badan la kiin dhiibi walaala koofiladaw meeli kursigun laku deerifadi oo kale adiina idi deersido.
Kanta fadhiyin badanta dhalinyaro wanaag badan a koofaladayan la shaqeeya ya koofaladayan saata la sheegay kursiga waylaka meteley Bay Boqol Ishabeellada Hoose walka metele, laakiin deegaan doorashada sadee dhawaan waxa uu kor sheegay Boqol laka metele. Dhalinyarada tanta fadhiyada inta badan may la raayusiyo naftar sheeb reer Boqolo. Dhalinyaradan waxyaabahan codsadaw ka odayhaan wali lahaa dhalinyarada mayo odayaasha dhaqanka iyo dhammaantiyo bulshada inta fadhiyda oo beelan inaad si goone may la raay goone in lahaada doonta dadka bersho hoob kursiga hortii lanki haka fadhiy kheer ala siya may la raayus telefoonadiis busy ma saaranayn hoob inagu weeru ku qabadaay hoob odayga weeru ku qabadaay hoob gabirta weerta ku qabadaay mahayna kursi may la raayus nambar shay hirinyo hormuuday landara kornay wada sablay lagu yiraw mahayna lanki Elbert may la raayus haduuday Elbert kadhamada taasiis hamara ku dhiibay adayna jidkii sugayna gaadan soo koonfuradaana lang 20 jira eeta.
Shay kursiga yani xuduudo badan la kametele waana waxa kameteli insha Allah may rajeey ini kursiga 275 haanu ardan madii la dooradaw waliba waa qiimo yeri waan kursi la iskeeyey qofka ka fadhiyo weele kuraasada dadka ka fadhiya eed Yacni qiiman lahaayanga kuma tahay xildhibaanka saasa ku rajeeye, waanaan do-ayaan Ilaahay kii dadka iyo dalka iyo ka anfacay kursiga maqaamka usumadilahay howsan kusii sareyna kasii haayaan la kaweela.
Mardhow marka eed eeda leenka faraxsanna iniyonay xasuustaas iyonay farxadda saaxiibkaana doorashadiis iyo deegaanka kaana kursiginka weynay oo geeka mayle raayusa mar lamaad la amaamado hay aan Maxamed Cabdiraxmaan inta oo kursiga mudanyi iyo inku fayla bog eedan ku rajeeya runtii langan eedan gorodu anto aynan isigna eedan mahadsantiin waan siinka dheeray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Culays baad naga dejiseen maanta. Xildhibaanka soo baxayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha kugu asturo xilka culus ee ummadaada ku saartay. Wuu noo xidhan yahay shirku. Aad baan idinku mahad celinayna.
Aweystimo Wartar Karlaadi, Baydhabo.
Gudoomiyaha guud ee xisbiga Tiir, Injineer Saalax Shariif Sheekh Cusmaan, oo markaasi geedka lah ka dhawaayay Baydhabo. Gudoomiyaha guud ee xisbiga Tiir, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, iyo weliba markaasi isu deeray magaalada Baydhabo Milasono si weyn lahan ka dhawaayay geedkan. Weliba markaasi soo dhaweynta iskuulada isla wartaalada usoo markaasi isun kuma hadnagay si han dhawaayaan. Weliba isu sheegay in markaasi Baydhabo isu ka shaqeey doonaan sidii markaasi dowladda iyo lugaadyan kabsadahay toon iyo kula shaqeeyayaan maamulka cusub.
Bismillahi rahmaani rahiim. Geega ma sharafin ee in ani kasoo laabado Baydhabo anoo ah hogaamiye xisbiga Tiir ahna Suldaan Digil Mirifle. Waxaan u imid shan qodobood halkan inaan ka sheego. Kow, caleemasaarkii madaxweynaha Sheekh Aadan Madoobe, ahna madaxweyne lagu doortay qof iyo cod, ay doorteen barlamaan qof cod lagu soo doortay, in aan caleemasaarkiisi joogo maanta ayaan u imid. Tan kalena, maadaama GSB iyo xisbiga Tiir ay yihiin isbahaysi siyaasadeed, inaan wada dhisano dowlad oo qaran, dan shacab la yidhaahdo, oo la sameeyo dowlad xoog badan oo ka fikirta mustaqbalka shacabka Koonfur Galbeed, khaasatan arrimaha nabadgelyada, arrimaha dib u dhiska, arrimaha barakacayaasha. Ugu yaraan waxaa jiro wadanka 3 milyan oo baraka u badan Digil Mirifle. Dadkaasi dib u dejin lagu sameyn lahaa inaan ka shaqeyno, in la dhiso dekeda Baraawe, in la dayactiro webigaas Shabeelle oo muddo aan la dayactirin in laga shaqeeyo, iyo horumarka deegaanka dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka inaan ka shaqeyno, dowlad ah inaan dhisno ayaan halkan imid. Tan kale waa baaq aan u jeedinayo shacabka Digil dhammaantiis, khaas ahaan walaalihiina banaanka joogo, in nabad la qaato, laga shaqeeyo horumarka iyo dib u dhiska shacabka Koonfur Galbeed in laga shaqeeyo iyo aan koyne. Waayo Koonfur Galbeed maylan ka see meeshii barwaaqada, maylan ka see meeshii war soo saarka. Welishii may ahaada jirtay meesha Soomaaliya laka quudiyo dhanka war soo saarka galleyda, misigada. Maylan kasi jiray la isviisir dala Soomaaliya, barwaaqada Soomaaliya ayaa lan kasi jiray. May jeelnaa intii kasoo noqoto sidii ahaada jirtay horumarka iyo dib u dhiska iyo walbarashada. Haddii aan soo noqdo Koonfur Galbeed ay hayd, haddii aan isweydiino marka dad lakakasaa waayo la dagaalanka gumaysiga. Geega una may ka jirnay maalmoogii xorriyadda. Xorriyadda dadkan horseeda ay koo ka mid ahaayay reer Koonfur Galbeed. SYL ay aasaasay reer Koonfur Galbeed, Shaqaawudiin aasaasi ahna aawkii SYL mudan in la huso mar walba markii gobonimada laka hadalaaw. Ay kula jira xisbiga Dastuur Mustaqil uusan an dagaalami xorriyadda Soomaaliya dhan kastaba ono may Digil Mirif may way astaanta iyo horseedka gobonimada Soomaaliya ay wahay Digil Mirifle. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, meeshii aan soo doonadaaw diinta Islaamka, khaasatan barashada Qur'aanka, waa Koonfur Galbeed. Baydhabo ahaato, Baardheere ha ahaato, Diinsor ha ahaato, marka aad meel walba astaanta waa Koonfur Galbeed ayaa laka kasay. Tan kale ma ay tahay la dagaalanka gumaysiga. Koonfur Galbeed haddii aan hadal lahayn, Soomaaliya geega meel iyo roogto ma roog lahayn. Waayo Talyaaniga ayaa la dagaalantay Soomaaliga, Talyaaniga ayaa la dagaalantay Koonfur Galbeed, khaasatan boqortooyada Galadi. Dagaalkii ka dhigi Taytayley Balcad meesha la lahaa markii la rabay in la qabsado Soomaaliya ay ahaaytay Digil Mirifle. Dagaalkii ka dhigi Luuq 1905-tii ay difaacay Digil Mirifle, reer Koonfur Galbeed, khaasatan Soomaaliya.
Astaanta laga kasaa Soomaalinimada may wahay reer Koonfur Galbeed dhanka gumaysiga la dagaalanka, dhanka xorriyadda, dhanka horumarka astaantiyo iyo haddana maalkaraba markaas intii naqdaan astaanta nabadda Soomaaliya, dadka horumarka Soomaaliya ka shaqeeya intii astaan aan naqdaan iyo lan baahan. Taas waxaa weeye sumadaha laga kasaa Koonfur Galbeed ka mid ah. Tan kale may baaqan jeediyeeye reer Galmudug iyo Hirshabeelle doorashada hadda meesha ka bilaawdaas baaqan jeediye. Xisbiga Tiir meesha may kaleeya xaruma kaleeya may anka baaqay reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle intii xisbiga Tiir ka biiraan, cod soo siiyaan si horumarka iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed ay qeyb ka naqdaan. Mayo Tiir may wahe xisbi taariikh leh, 70 jir ah, yani 70 sana jir, yani 1947dii xisbi la asaasiyo, mabaadi'dii iyo qadiyaddii iyo fikradihii wadaniyadda xisbiga lanka koyo yaa ka mid ah. Sidaas awood waa may rajeeye, may siin rajeeye dhammaanta ummadda Soomaaliyeed nabad ay siin rajeeye, may siin rajeeye dhammaanta ummadda Soomaaliyeed in dhibaatada laka jiro laka baxo, barwaaqo Ilaahayna siiyo, nabad Ilaahayna siiyo yaa ummadda Soomaaliyeed rajeeya. Reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabona, iyana ammaan gaar ah leeyihiin, waayo si aan ka qayb qaadadeen doorashada qofkii codka ka dhigay Baydhabo, khaasatan Koonfur Galbeed, iyo doorashada iyo dooradeen madaxweyne kii anka horooyey Soomaaliya laka doorada qofkii cod intii su'aya Sheekh Aadan Madoobe, kaas oon aan koyna geeg intii un hambalyayno, intii un garabshii surugno iyo intii un gacan ka siino dib u dhiska wadanka Soomaaliya, dib u dhiska Koonfur Galbeed khaasatan, iyo dib u dhiska Soomaaliya oo idil intii aan surugno iyo halkan aan fadhiyana. Ma mahadnaqay journalistiyaasha halkan warka oo qaaday, khaasatan Arlaadi ahna may waaye TV rasmi ah, TV oo aan dhahoy Soomaali oo idil, TV faafiya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo idil, khaasatan Koonfur Galbeed. Taas in mahad gooniya yaan naqay, khaasatan Radio Arlaadi iyo TV Arlaadi. Insha Allah mahadsanti dhammaantiin, khayr badan si rajo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka ulxayka cusub Koonfur Galbeed iyo weliba geedka markaasi kulan la qaadadeena guddi hoosaadyada markaasi ku shaqeeyeen hadhawaayo ku martida ku hayta ama ku qeyb xafladaasi. Guddiga qabanqaabada caleemasaarka hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madow iyo weliba markaasi geedka kulan muhiim la qaadana guddi hoosaadyada ku shaqeeyeen hadhawaayo ku martida ku hayta xafladda iyo weliba qabsoomada munaasabadda caleemasaarka. Gudoomiyaha guddiga Maxamed Isaaq Fanax iyo weliba shirka isu furay yaana guddi hoosaadyada kala dardaarmeen iyo diyaar garooban shaqooyinkaasi culusa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya weliba reer geedka dalkahanka nagtay waa dhalinyaro ka dhawaataysanaaytay dalka Liibiya. Dowladda Soomaaliya weliba dadaal inka jarta badbaadinta muwaadiniin Soomaaliyeed oo markaasi dhawaataysanay daafaha caalamka, iyadoona geedka dalkii reedanka nagay 129 muwaadiniin siyo markaasi markalanka midooban ehelyo. Diyaaradda sidi amwed muwaadiniinta weliba 19 kumid ayay ku dejiyay magaalada Hargeysa, meelo 110 kalena la ka dejiyay magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuro banaanka iyo weliba iskaaladooka caalamiga Xasan Maxamed Cali Nadaara iyo magaalada Muqdisho ka dhawaay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ku nagtay dalka Liibiya soo dhawaay warteelada.
Waxaan maanta sharafeenoo ah inaan soo dhoweyno 129 Soomaali ah laga soo celiyey dalka Liibiya. Dabcan 19 ka mid ah waxay ku soo hareen magaalada Hargeysa. Runtii waxaan dowladda Soomaaliyeed muddo dheer dadaal ugu jirtay in ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan daafaha dunida ee dalkooda hooyo dib ugu soo celiso. Sanadkan gudihiisa waa falaydkii labaad ama duulimaadkii labaad ee dalka Liibiya laga soo celiyo. Runtii halkaasi dhibaato xoog leh ayaa ka jirto, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhibaataysan, u suurtagali weysay inay falaadkan ay soo raacaan oo diyaaradda oo intaas ka badan aysan qaadanin awgeeda. Qorshaha wuxuu yahay bilaha soo socdo in qolo kale oo falaad kale isagana hadda qorshihiisa socdo in dad kale Soomaaliyeed lagu soo celiyo ayaa socoto. Markaan isku darno guud ahaan inta hadda dalka Liibiya keligiisa laga keenay sanadkan intuu bilowday ee dhowrka bilood aynu soo dhaafnay, 500 ku dhowaad ayaa dalka dib ugu soo celinay. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahu inta meesha hadda ku dhibaataysan oo dhowrka boqol ah oo diyaar u ah si qanaacad ku jirto oo ay ku qanacsiin dalkooda inay dib ugu soo laabtaan, iyagana inaan soo celino. Dalalka Soomaaliya ay dadka ku soo celiso aad bay u badan yihiin. Waxaa dad laga keenay Liibiya, Yemen, Suudaan, Algeria iyo waddamo kale, Masar.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa halgankaas dowladda Soomaaliya ay ku jirto oo dadkeeda Soomaaliyeed ee gurmudka ay uga fidinayso inuu sii socdo. Waxaa iyadana dadaal kale oo kaas la mid ah uu socda oo gudaha ku saabsan, oo iyadana dadka Soomaaliyeed wacyigelin iyo khatarta tahriibka iyo dhibaatada uu leeyahay looga digayo, taas oo aan codsanayno in hay'adaha dowladda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo hay'adda IOM, sidoo kale xafiiska hay'adda qaxootiyada qaranka u qaabilsan ICRC. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xafiiska ergeyga qaarka ee hogaamiso Ambasador Maryan ee soo celinta dadka muhaajiriinta, iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii dowladda Soomaaliya guud ahaan inta ka qayb qaadatay arrintani, ay ugu horreyso safaaraddeena Soomaaliya ee Liibiya, iyagana dadaalkay ku bixiyeen diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan tiimka wasaaradda arrimaha dibadda, qaybta diasporada, qaybta waaxda Carabta, dhammaan waan u mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliyeed. Warbaahintan iyagana siday uga qayb qaadanayaan wacyigelinta bulshadooda aad baan ugu mahadcelinayaa.
Dhinaca kale, shacabka Baydhabo waliba iyana markaasi hadhawaayana waa caleemasaarka ulhayka cusub ee Koonfur Galbeed. Xuseen Maxamed idin faahfaahiye.
Caleemasaarkii bulshadii shalay ka dooratay haddana may sugaasee yaa osi shalay marka adalka dooraday faraxsanaayeen oo kala faraxsiyin iyo haddana caleemasaarkii ay sugaaneen faraxsiyin.
Guddiga caleemasaarka ciidan mahadsiyin sidii oon diyaar yahayaan ciidan ka mahadsiyin dhinac kasta amniga maamuska.
Madaxweynigu isugu ee walaalay masaar lafadahay an diyaar garoowayn eedaan ka faraxsanna waana ka faanan wal oo mayb waa maamulada ka hata oo horumara an deerni deerni.
Soomaaliya horanka dhin hindi ku dhiiri deegaanada Koonfur Galbeed, sababtoo ma bara dooraday lan Ilaahay karaama siya, Ilaahay karaama yala dooraday.
Biyey koley si ansaxiyey hogaamiyaha Koonfur Galbeedna eed eedaan ka hambaliyaan, hambalyo hambalyo lena.
Magaalada Baydhabo, xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba sugiin markaasi linka diyaar garoowaha ee caleemasaarka ulxayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Doorashadan yaa hadhidii baliil hadhaafay, iyadoona markaasi hata la balansiiye anta la caleemasaar ulxayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona sugiin ku dareemahay gudaha magaalada Baydhabo. Caleemasaarkan yaa la falaa inta markaasi maalmo hataa xadareera markaasi ee kadhida beledka Baydhabo, iyadoona markaasi la falaa inta u qeyb galaan madaxda maamul goboleedyada iyo saasada madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saasada safiirin ka tirsan beelaha caalamka, iyadoona si weyn lagaga diyaar garoowaha magaalada Baydhabo. Arlaadi Media ayaa mikrofoonka la dhax martay bulshada magaalada Baydhabo, isla markaasi oonan ku weydiida aragtida dadka, iyadoona markaasi dadka si weyn kaga diyaar garoowaha caleemasaarkan waana fadaha inta sanibada ka dhiida.
Yaa osi shalay marka adalka dooraday faraxsanaayeen oo kala faraxsiyin iyo haddana caleemasaarkii ay sugaaneen faraxsiyin waa balaka daahi shacabka. Hadhawaayaana caleemasaarka balashantee dhiyaaw hadhawaayaana hadhawaa kalene taantaa ku gudbi sheegada Madoobe. Ilaahay mas'uul ka saaran, mas'uuliyadda ka saaran, mas'uuliyadda ka saaran tii geek ilaahay marsha adduunya aakhirada kamidida Allah ku wala hal qodob dooga badan falaa oo dirdare ayaa ka dare meelaha haddaan surmi may ahaan may ku baasay afar jida ku baxaase afarti jid isbartiimada surma aan gabutay walaa adag surmaysan cadaalad taabeen intaasay kii dardaarme caleemasaarkan hadhawaayaan doorashada hadhawaan caleemasaarka hadhawaan haddana hadhawaan ka guraane may ku kudubayaa tii hore may la jaray doorasho dadban wal dadban hadda kulli baan kooga sheeganahay wal dadban wal qoloo mafayle tan may ku kudubitaa sahi ka koyti sahi kale masaarahay taasay ku aaminsignay waan tasaa kii dhawaayaan. Bulshada may fariinaan diray amniga hal ku shaqeeyo, awaamiirta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xukuumaha hogaasimey nabadgelyada walgeed kufayl mal argaa muhiimadda nabadgelyada arday alxamdulillah halku dadaalay lade bulshada taasaan sheegay. Tan kale marka dareen dad walaalayaal oo kastoo wanaagsan dhulka ka jare walaalayaal usiina raallahaada marda alxamdulillah isaga wala sii sheegnay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lan Digil iyo Mirifle oo la kuleemi jaro dadka dhammaantii oo kuwada dhahay la shaksi miidle walaa isin arday alxamdulillah oo isdulmeesaan ma bani aadamka ma dhahay lala dulmi ilaa isdulmi eh walari lan usula dulmi walha naga kale laakiin lan is dulmi maxaa naga walari.
Doorasho oo qofi cod eh iyo madaxweynaha ka dooradan madaxweynigu isugu ee walaalay masaar lafadahay an diyaar garoowayn eedaan ka faraxsanna waana ka faanan wal oo mayb waa maamulada ka hata oo horumara an deerni deerni may weelay madaxweyneyaalkii horunu ol doorinyin la eragaani meelilah ka doorada i wari kale ma ogaadan, laakiin hata dadka dooradiba anina hata kumid ahaa dadka odyo dhiibidee kumid ahaa hadhow ana dadka oo madaxweynaha hata koyl xisaabtama koro kumid ahaa may weelay odka kii keeka jar odka kii keeka kooy madaxweynaha may lahaa sidii dadka reer Koonfur Galbeed koofiladaayang nagoy caleemasaarka waan diyaar garoowahayna Mayb waaha maylana reer Koonfur Galbeedna nabada haysana, nabadatan sii hoojinen, madaxweynahana la shaqaynen, madaxweyne dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo 15-ta degmo laha ku dooradiyo. Reer Koonfur Galbeed may lahaa gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Guddiga caleemasaarka ciidan mahadsanyiin sidii oon diyaariyahayaan, ciidan ka mahadsanyiin dhinac kasta, amniga, maamuska, dhinac kastaba ciidan ka mahadsanyiin. Waylana guuleysado horan socdo, waylana dowladda urdaha to mayla raay insha Allah iyana waylana guulalana. Marka san salaama insha Allah, idan mahadsantiin warteelka Allah wayna ku cadaalad iyo midnimo yar ku falado doon insha Allah, iyo walqa wada ku falado doon insha Allah, laakiin iyada walan qobado doon. Way kale indigaane dadka banaanka jaroon 7 sano iyo mutan ka haysateen isin waylana insha Allah ku fiirsada lamada lamo oo mayla raay dantiyon gordaane lama hasan la raa aysan dhuminay insha Allah. Waylana dadka walaalaha dhalinyarada ee dadkiin iyo deegaanka siin baahan dhalinyaro ordinaya tiin insha Allah mustaqbalkiin waylana insha Allah yalla baahanyiin inay horumaridan walana dib hangnagada inta dowladda cadaaladda ka dooraday, madaxweyne cadaaladda ka dooraday. Marka insha Allah hanagada insha Allah waana maasintiin insha Allah.
Caleemasaar oo Soomaaliya horan ka dhin intii ku dhiiri deegaanada Koonfur Galbeed, sababtoo ma bara dooraday lan Ilaahay karaama siya, Ilaahay karaama yala dooraday. Marka ma beero fadnay shacabka reer Koonfur Galbeed 100% eed iyo eedaan sugahaya ilalka wadahay kowda luuli oo guraaya da way hilmaamay lan kastoo baad ka hadal taariikh liweydeere kidii sayir hoob horkoy hooba ka taariikh liweydeere wala dhamangalile dadkii dhan taariikh liyaska wareerag may dharaayin sheega intaasna mayba ka tusaase mase miilaa ku baxaase, intaas mayba ka tusaase sadalan jeeli lanka reer Koonfur Galbeedka oo muwaadinka oo wadankan uusan halgami meelbadan han jiifadi han dhibaatowi han rafaadiyo tan geeg Ilaahay marjay ka guulaysidii eediyada lanka sugahay waana 100% ka faraxsagna hadhowaayana si kale ilaabay han dhowaayana. Mayba rajeeyana intii ha ku qayb gali doonaan madaxweyneyaalka maamul goboleedyada, beesha caalamka, dhammaan daneeyaasha siyaasadda dhammaantiyo mayba ila ka wada haayana caleemasaarka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed.
Codkiyo ka koyti madaxweynaha Koonfur Galbeed lankaasro hogaamiyaha dhambiyey koley si ansaxiyey hogaamiyaha Koonfur Galbeedna eediyeedan ka hambalyaan hambalyo hambalyo lena safiirada iyo isteedada iyo walaa ku qiib galoon reer Baydhabo hadee soo dhaweynta ciidanka faylahaayeen eediyeedaan dhawaayaan walaal walaa ku qiib galo martida. Marka insha Allah kolley waylana dowladda Koonfur Galbeedna guuleysatay hadde walaay oo bulshada kolley intay wartabadaasoona wada hadalaan karoon iyo siyaasiyiin isla una shacabkeena iyadaan dhawaayan hoob walaalabaan wada hadalaan walaay siyaasi es haysan kolley gaal meeshalgaadna siyaasidaskahay. Marka taasna ha dhawaayaan haddii bulshadii ana magaalada ka noolayti. Marka maasha Allah dowladda Koonfur Galbeed shacabka ha doorday taas habar mid idaan una doorani. Marka codkaynolka rooga unlay cod ku qaado korno una laynatana codkuna ninhaaya lanki hay una erna lankala meel kala ku koo iyo nay anilahay magacaaway mijarta dhamaati hati koley tii oo degmada dhiyaasay malaya degmada hati lanki roog kusamu tii degmada ka tartama doono ama dhowsaana malayaw tan degmada lanki Ilaahay ka biya hatana taageeraan un lanki codka ka baa taageeraan.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya weliba markaasi waladatay baasaboor cusub kaasoona markaasi si casri lin sameeya. Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka lub jinsiyadda Xuseen Qaasim Yuusuf weliba shaaciyay bilo Oktoobar 2020 dalku su'aala doona baasaboor cusub oo leh astaamo amni oo adag isla markaasna waafaqsan heerarka caalamiga.
Muddo gaaban kadib dalku wuxuu yeelan doonaa baasaboor cusub. Baasaboorka cusub waa baasaboor casri ah, third generation ah oo modern ah. Amnigiisa ama featureskiisa amnigana uu aada u sarreeyo, isla markaana ay lagama maarmaan tahay kaarka aqoonsiga inuu ku dhigan yahay data pagekiisa, inuu ku dhigan yahay October effectively bisha 10aad. Marka waxaanu ku khasbannahay inaan u diyaar garowno, waana sababta kaliftay inaanu kaarka aqoonsiga iyo adeega baasaboorka aan isku xirno 2da bilood ee soo socota, oo muwaadiniinta Soomaaliyeed markii baasaboorka cusub yimaado ay u diyaarsan yihiin inaanu ku dhibtoon xilligaas isaga ah oo dadku intooda badan baasaboorada ay bedelanayaan. Waxaan bogaadinayaa madaxda iyo saraakiisha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo hay'adda aqoonsiga qaranka oo si dhow Uga shaqeeyey iskaashigan in dhidibada loo aaso, is-afgaradkan aan gaarno, iskaashiga inaanu wadaagno qalabka iyo aqoonta iyo facility-ga aan haysano oo yar oo kooban inaanu wadaagno ka shaqeeyey, meesha aanu soo gaarnay maantay na soo gaarsiiyey. Si wada jir ah ayaan mushkilada waddanka uu wajahayo aan u xallin karnaa.
Akhbaaraadka banaanka haddaan fiirino kumid ah Burkina Faso waliba markaasi ay sheegtay inay ku guuleysatay ama weerara iyo ha ka qaadeen kooxo hubeysan. Ciidamada qalabkooda ee Burkina Faso ay sheegeen inay ku hortageen weerar isku mar ah oo markaasi ay kooxo hubeysan ka qaadeen saldhigga ciidan 30-kii Juun. Weeraradan waliba ay ku dhiyeen deegaanada Goyera, Solhan iyo waliba Saba, si ay sheegtay taliska ciidamada dhulka ee markaasi oy taageerayaan duqeymo irkayana dileen in ku badan 400 oo dagaalyahan, waliba kala markaasi gacantiya ka dhigeen hub, rasaas, qalab isgaarsiineed iyo waliba in ku badan 250 mooto. Ciidamadii waliba xaqiijiyeen dhimashada saddex askari intiisu darar dagaalka, lama askariyaan markaasi ka dhimatay, meelo askari saddexaad iyo markaasi ka amooday Goyera. Taliskeena sheegeen in howlgallada amniga iyo markaasi weliya ay hano daraara waana la kabaacsado dagaalyahanada baxsaday, waana la sugo amniga shacabka, walibana shacabka markaasi ka baaqana inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Guud ahaan sanadkii warkeena dartalka radan caskar sindarisiyay anaa Sinsaari Maxamed Rinka Mudda MK sanatay warkadam. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.